Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maalin kastaba nin baa naag dilay aan ku jirayna. Ilaahay qafuur raxiim waaye. 12 da'ood bay u dhashay, 11 da'ood oo ka midana way u nool yihiin, da' ka midana waa u saqiirta. Muxuu ku dilay? $25 oo uu mooto ku samaysto buu 11 da'ood hooyadood ku dilay Xamar dhexdeeda. Xamar cadaalad ma jirto, Xamar cadaalad ma jirto. Waddanka aan joogna cadaalad ma jirtaa? Noocay rabtaba ha ahaatee, haa, wax yar cadaalad baa jirto. Sababtaa qof marka la dilo ama naag la dilo, qofkii dilay waa loo xirayaa. Xamar cadaalad ma jirtaa? Xamar cadaalad ma jirto. Aawo ninka wuu baxsaday dee Xamar cadaalad jirtee. Soomaaliya oo dhan cadaalad ma jirto. Saasoo ay tahay, waa dhulkeena Soomaaliyeed oo innagaa iskale oo cid caawa noo bedelaysa ma jirto. Laakiin mar kasta dumarku waa inay cadaalad helaan. Hadda aniga waddanka aan joogo dhib baa ka dhacay, dumar baa la laayay, ninka ilaa hadda waa xiray. Wax badan yaan loo qaban oo waxyaalo badan oo hagrasho dowladda ha ku jirto, oo dowladdan waxay isdhahaan dadkan iyagaa dalkooda soo gubeen, dadkani iyagaa isleh oo Soomaali isleh ama madow isle, adigu si le ha laguu Liido, waa lagu liidayaa. Laakiin haddana saasoo ay tahay, sharci baa meesha ka jiro, sharcigaasaa qofka qabanaya. Maanta aniga taan midi iska qaato, midi intaan iska qaato gurigay ka baxo, qof ma gelin karin, sababtoo xabsigaan gelaya. Marka ugu yar 25 sano xabsi soo laqooya, haddii kalan ka badan cimrigayga inta aan noolahay fiima wiita xabsi ku jiraa. Marka ugu yaraa oo looyar helo, abukaato fiican helo, oo la ii doodo, oo lacag badan la igu bixiyo, oo xabsiga qaar la ii gado, baa waxaa laga yaabaa 25 sano inaan soo laqo. Anigu Soomaaliya meesha la dhaho waxaa ka shaqeeya wax qabiil la dhaho. Soomaaliya ani waxaan taagnaa, nin baa gabar kufsaday. Gabadhii baa waxaa la keenay isbitaalka weyn ee Garoowe. Gabadha marka qoyska aniga hooyaday tahay ahayd, waa gabar landheera oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud. Okay, wiilkan kale waa nin Soomaaliyeed, deegaanka Itoobiya ka imaaday, waa nin shiikhaal ah, waa nin Soomaali, waa nin shiikhaal. Shiikhaal dabcan waa Hawiye, waa nin landheera asna, laakiin deegaanka ma degana. Ninku geela u raaci jiraa la yiri ninkii keenaa keentid waaye. Ninkii asoo Gaalkacyo meeshiisa sii maraya lasoo qabtay, waa lasoo jeebeeyey, waa lasoo xirxiray, dib baa Garowe loogu soo celiyey. Gabadha galab Khamiisay dhimatay, subaxii Sabtida ayadoo cidina xukumin, maxkamadda Puntland la geenin, meel kale la geenin, gaal shiraha weyn intii lagala baxay baa toga Garowe lagu toogtay. Sababtoo ah qabiilaa meesha ka jira maaha. Tan markii qabiil malaan u malaynayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dumarkii eber waa u dhammaatay, dumarka Soomaaliyeed waa u dhammaatay. Waa tanaa.
Allah u naxariistay, waxaa halkan laga qaaday meydka Qamar Cabdi Cumar oo ahayd hooyo dhashay 12 carruur ah oo xalay saygii qabay uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dilka oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay in uu ninka fuliyey uu ku fuliyey midi nooca geelka lagu qala ah, sida ehelku ay noo sheegeen, sidaasna ay ku geeriyotay marxuumaddu kadib markii uu ku dhuftay lix nabar oo markaasi midida ah. Waxaa la xaqiijiyey in dilka uu yimid kadib markii muran ka dhashay lacag uu ka codsaday inay siiso, ay u sheegtay inaysan haynin lacagtaas oo qadarkeedu dhammaa, sida ehelku ay noo sheegeen, $25. Taa beddelkeedana iyadoo ay sheegtay in aysan awoodin 25-kaas, Islamarkaana ay la'dahay $2 oo sida ay sheegtay marxuumaddu ay casho ugu kariso carruurta ay dhashay ee 12-ka ah. Waxaa aad dabcan isku bedelay dareenka qaar ka mid ah ehelka. Waxaa halkan jooga 12-ka carruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu. Qaar ka mid ah carruurteeda ayaa miir daboolnay oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumaddu.
Waxaa meeshaan ku il daran oo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo raba markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye. Maba ii wey kartid oo dhaha, waa haysataa lacaga, lacagta isii. Waa doodeen. Hadday doodeen kadib wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay habartii adoogii kala qabtay, hooyadiisuu banaanka usoo bixiyey. Hooyadii banaanka hadda uu soo bixiyey wuxuu yiri, "Hooyo, aabe anaa kaa celinaayo, guriga ayayaan ku geynaayo, inta sii joog, kabaan soo gashanaayo." Adoogana qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay, dacaskiisa u doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya. Toorey xitaa maba aanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragtay mididaas waayo wuxuu uu ku dilay.
Walaasheed dowladda waxaan ugu baryayaa inay cadaaladda ay iisoo qabato. Caruur ayay ka tagtay. Ninkii dilay walaashay inaa laisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro. Afartaanay ii dhashay, afartaana hadda u yaryar, midkaana hadda u yar. Ciyaalka dhan rajee lahaayeen, ayadaa xibin aaba iyo xibin hooyaba ayadaa heese. Hadeertaan waa kana waxay leeyihiin hooyo rajadii hooyo ee lahayd manoo oofinaysaa. Marka cadaaladda waxaa ka baryaa inaa laysoo qabto ninkaas meel alla meeshuu joogo.
Hadda kahor waa isdagaaleen, waa la heshiisiyey. Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon socon karin oo 15 sano miyaa lugaha ka fadhiyo ayaan ahay aniga. Marka waxaan idinku codsanayaa ninkaas cadaaladii in lay keeno, cadaaladii in lay keeno, taas baan idinku codsanayaa aniga. Maxamed Shamsi yaa la yidhaha.
Aniga walaasheed ka weynaan ahay. Wuu galay gudaha, mindiyou soo baxsaday, habartii oo banaanka fadhisay oo mindidii ku celceliyey. Wuxuu aga dhuftay halkaas naaska hoostiisa, garabka gadaal, haddana naaskii oo meel kale ah, haddana garabka. Adiga waxaa ku dhacday ugu yaraan lix iyo toddoba camal tuuri mindi ahaa ku dhacday. Mindiyada oo geela lagu qalano waayo, mindiya yaryar ma aha. Mafahmaysaa? Shareecadda waxay dhigaysa ninkaasayto inaa noola soo marsiiyo. Nin naagtiisa dili sharciga wuxuu dhigaayo ha noola soo qoro. Ninkeeda waa 12 cunug bay u dhashay, hal cunug waa ka dhintay, 11-aa u joogto.
Ninka falka dilka ah u geystay xaaskiisa oo lagu magacaabo Maxamed Shamsi ayaa markii falka dilka ah uu geystay oo ahayd xalay xilli dambe oo saqdhaxa, waxaa la sheegay inuu ka baxsaday goobtii falka dilka uu ka geystay oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo qoyskan ay deganaayeen. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayayna ehelka marxuumadda ugu baaqeen in ay cadaalad hesho islamarkaana gacanta lagu soo dhigo ninkii falkan geystay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabato falalkan foosha xun ee soo noqnoqday, ee Xamar ku soo noqnoqday. Meel kastay ka jiraan. War meel kasta waxa dumar la dilaa, qurbaa waxa la dilaa waa dumar Soomaaliyeed, dalkii waxa la dilaa waa dumar Soomaaliyeed, qurbaa waxa ku dayacan waa ilmo Soomaaliyeed, dalkii waxa ku dayacan waa ilmo Soomaaliyeed. Ragguma dayacna, soo ma ogdin dumaro? Nin rag oo dayacan oo lagu dhahay halkaasuu ku dayacaya ma arkaysa. Anyway, aniga intaasaa uga sii baxaya. Aad baan wallaahi bilaahi tallaahi waan jaraynoyaa, sokorteeda dhacayso saas aan jaraynoyaa, sababta qalbiga xanuunaya. Haddeeray dhacday arrinkan, xalay ay dhacday.
Hadda ana wareegaa Facebook soo arkay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aadna waa idin jeclahay. Sii sheergareeya muuqaalku, meel dheer ha gaaro, si dumarkeena Soomaaliyeed ay isu caawiyaan oo loo caawiyo. War gabaray, ninku hadduu kula murmo, ama dalkii joog ama dibadda jooga, ninka iska saar. Dalkii haddaad joogtid, qayli oo islaamka ugu qaylo dhaanso, dariska kula ah, guryaha, guriga hooyadaa tag, kan walaalkaa tag, kan aabbahaa tag. Ninkuba hadduu gacanqaadka yaqaano, ha la joogin oo naftaada ha eersanin, naftaada ha eersanin. Dalka gudihiisa, qurbaha haddaad joogtidna, ninka hadduu gacanqaad yaqaana ama wax yar aad dareenta ama ninkaba isku dhacdan, walaal, furahan anaa le, guriga isii. Hadduu guriga isagoo ku qoran yahana, isaga tag, dowladda waco, adii ilmahaagu ka baxa, badbaadsida naftiina. Naftu waa qaali, lama helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.